Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaasha Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maanta waxaan rabaa inaan kala hadlo child tax credit oo loo soo saaray website cusub. Websitekaas cusub yaa isticmaalaya? See loo isticmaalaya? Kala soco inta. Sidoo kale baby formula, ilmaha caanahoodii oo shelfyadii laga waayey, waxyaabaha dowladdu ka sameynayso, waxyaabaha dhaqaatiirtu ay waalidiinta ugu recommend garaynayaan, yani kula talinayaan inay sameeyaan baan rabaa inaan inkala hadla. Marka soo dhawow haddii Ilaahay idmo. Subscribe-ta dhac nagu sii, share-ta dhac ku sii, channelka taageer, videoga share, like-ta, like-ta, like-ta. Marka video like-ta dhac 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 ku sii, waxa waaye dad badan ayaa daawanaya oo arkaya. Marka ku didaala share-ta iyo like-ta haddii Ilaahay idmo. Haddii aad jeceshahay daahya aada u qurux badan inaad gurigaaga ku xirato, color kasta leh, aada looga soo shaqeeyay, daahyadii summerka, waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Taleefanka shaashada ku qoran naga soo cama, Snapchatka. Waxaan kaloo ku haynaa go-yaashii sariiraha, alaab aan inaba caadi ahayn iyo miiska qadada iyo waxyaabo badan oo guryaha ku saabsan. Nala soo xiriir aad. So haddii aan ka bilowno baby formula, babyyaasha caanaha la siiyo, waa ogtihiin qayb ka mida ayaa recall wax la dhahaa lagu sameeyey, wax la dhaho ah in dib loo wacay oo ah la soo celiyey because of xanuuno bacterio caanahaas laga helay. Caanayaashii markii recall lagu sameeyey, kuwo badan baa lagu sameeyey, formulayaashii ugu waaweyna ayaa lagu sameeyey. Marka waxaa dhacaysa, dhacday baa layiri, shortage in storeadii gedi jiray caanihii ay helaan ay dadkii deeqsin waayeen, shelfyadii inay marteen lana waayey caano. Waxaa ka hadlay White Houseka gabadha afhayeenka oo ah. Waxay tiri kambaniyada ayaan la shaqaynaynaa, waxaana dhahoynaa inay soo saaraan sida ugu dhaqsiyaha badan caano dadka anfaca oo ay shelfiyada buuxiyaan. Waan ka shaqaynaynaa. Ayadoo taas jirto ayaa sidoo kale dhaqaatiirta waxay kala talinayaan dadka waalidiinta dheh, waalidiinta waxay kula talinayaan in aysan caanahaasi ilmaha kaba soo qaad. Qofkii caanihii markuu waayo inuusan isku dayin wax kaloo caanihii uu ku bedelo, caano asaga uu samaysto uu cunugii siiyo, ama websiteyada meelo qaldan, eBay iyo meelahaas intay galaan inay isku dayaan baby formula inay ka gataan. Xaalad waxaa ka imaan karta halis ah, because ma garanaysid caanaha waxay yihiin, wixii lagu soo sameeyey, brandkooda, cid soo saartay. Kuwa guryaha lagu sameynaya ama isku daya inay caano cunuga u sameeyaan, halista cunugaaga u keeni kartid, waxa uu allergy ku noqon karo. Waxay kaloo ka hadleen inaad caanihiisii aad damcda inaad badisid oo ama waxyaalo kale u isticmaashid, yani caanihi kugu yaraado, cayr kugu yar, inaad badisid oo waxyaabo kale aad u isticmaashid oo ayakii bedeshid. Waa caafimaadka, waxay dhaheen, cunuga ayay wax u dhibi kartaa. Waalidiinta qaarkood waxaa laga yaabaa inay brandki ay gadan jireen ma ahana mid kale ay shelfiga damcaan inay kasoo gataan. Cunugaagii inuu la qabsanayo iyo calooshooda say ku tahay ma garan kartid, ma garan kartid. Marka waxyaabaha khatarta baa looga digay oo waalidiinta ay ku caano raadinayaan ee ilmahoodii halis gelin karaan. Iska jira websiteyada inaad gurigii caano ku samayso, tira cunugii oo dhashay oo mujuqa anaa caano u sameeya. Dadka caanahay samayn karaa mararka qaarkood, they can try. Andhow website baan ka akhrinaya in meel company uu sameynayo caanaha hooyada naaska uu sameynayo oo bini aadan laga soo qaadeen ay ka rabaan inay sameeyaan. Waxay rabaan caanaha u dhigma, waaba caanihii naaskaaba laga dhigay, caanihii naaska ayaa banaanka lagu sameynaya banaanka. So caanaha naaska maamada la fiirinaya maxay ka kooban yihiin, waxaas waxaas, wixii aaladihi laisku daraa. Soo si weligeed baysa keeni karin si ay u keenaan baa lagu leeyahay caanaha asoo kale si loo u isticmaalo hooyooyinka ilmaha aan nuujin karin, ilmaha lasoo adopt gareeyo, hooyad laga qaato, ilmaha ay qaado qof kale, qof kale qaad. Inta wadankan dadkan the West waxay sameynayaan, gabar baa iyo nin baa isguursanaya, ilmo in dhalaan dabca gabadha waxaa lagu soo sheegay xanuun ama ma rabtaba. Celebrityada qaarkood ma rabaanba inay ilmo qaadaan. Dadka badankood waxay ku sameeya xanuun. Soo qofkan waxaa leeyahay xanuun jira awgeed halis buu ku jiraa caafimaadkeeda, ilmo ma dhali karto.
Ilmihii ninkii iyo naagtii oo la isku daray waxay ilmaha ku dhalayeen ayaa naag kale lagu dhex beeraya. Minkeeda bisaa la isticmaala. Labadoodana wax laga soo qaadaa, gabadhaan minkeeda bisaaba la isticmaalaa. Saasaaba uur loogu yeelaya. Uurkaasay qaaday, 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 isbitaalkay tegay, waa dhalay. Ayadaba waa dhalay. Ninkii naagta kalebaaba ag jiifanayo. Markay ag jiiftaan cunugii, tan markay saa u dhasha, ayakaaba xabadka loo sooraa. They pretend ayaka inay dhaleen. Cajaa'ib! Hooyadaa waa qaadaa lagu leeyahay. Cunugaa markii la baaro, weel kuwaan hadda haystaa dhalay because of waxay sameeyeen dartood. Naga cilmi badan. Marka waxaa lagu leeyahay hooyooyinkaasoo kale, because ayadii cunug ma dhalin, caano ma keeni karto, caano isticmaali karaan oo soo gadan karaan oo caanihii naaska la mid ah. Cunug waxaasaa la soo saaraa. Naga cilmi badan ee maqli jira. Marka formulahaas baa waxaan inii sheegayay dhibaatooyinka imaanka. Haddaa weysid, waxyaabo kale waxaa jira cunuga naaska siisan kartid, waxyaabo kaloo samayn kartaa, laakiin wixii danger iska jiro oo khatar ah, caanada aqoon ha soo gadin, caanada aqoonin cunugaada horaha ka siin. Waa isku dayayaan inay shelfyada soo buuxiyaan dukaamada, saas ogaada. Sidoo kale child tax credit, maadaama tax returnka uu dhammaaday baa layidhi, dadkii buuxsanayay yacni hadda joogsadeen. Dad badan oo waxaa jira lacagtii child tax credit ay ka maqan tahay because of tax may buuxsanin. Tax haddaa buuxsato kuma jirti ah. Haddaad qofku uusan tax buuxsanin, maba shaqaynaynba, meeluu child tax credit ka doonto maba yaqaaninba, weligiis buusan non filers buu iska ahaa, ayaa website cusub loo furay. Website cusub maantay, Wednesdayda, waa Wednesday ayuu hirgalay, usoo hirgalay. Waa Wednesdaydi ah ayuu soo hirgalay, yaa la furay baa laga wadaa. Waxaa la yiraahdaa getctc.org baa la dhahaa. Hoos baan idiin soo dhigayaa. Waxaa kaliyoo isticmaali kara qofkii aan tax return buuxsanin una helin fursad inuu child tax credit helo. Dad badanoo waddankan waxaa jira aan tax return buuxin, child tax creditna meel ay ka buuxiyaan aan aqoonin. Marka websitekaas ayaa dowladdu waxay u sheegtay IRS inay furto si chance loo siiyo haddii ay ka maqan tahay, uu kaa maqan yahay lacag child tax credit ah, saa u heshid. Aynaa su-aalaha isoo weydiin doontiin haddaan kasii baaraan degaya. Su-aalaha isoo weydiin doontiin waxay tahay: "Fatuushay, aniga tax returnka iima soo dhicin." Taas shaqo iskuma laha. Hadduusan tax return kuu soo dhicin, website-kaa tegaysaa. Website-ka markaad tagtid, waad fiirsanaysaa meesha xaaladaada marayso. Qofkii kuu buuxiyey baad raadinaysaa, waad ka fiirinaysaa. Haddii aadan buuxinin, kuma jirtid. Waad buuxid, yani haddaa buuxisay kuma jirtid, haddaadan buuxin baa laga hadlayaa. Stay tuned, waxyaaba badan baa ina sheegi doonaya, tips badan. Aad baad u mahadsantahay sidaad noogu xirantahay. Barnaamijkeena maanta intaas ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.